Waxaa magaalada Milwaukee, Wisconsin lagu qabtay munaasabad si weyn ay bulshada indhaha ugu wada hayeen, taasi oo ahayd su'aalo toos loo weydiinaya murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha Milwaukee Maxamed Siidi iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Cabdishakuur Cali, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha Somali Bantu TV iyo Native Somali TV Mukhtaar Americo, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgarad, haween iyo dhalinyaro isugu jirtay rag iyo dumar. Murashaxiinta u tartamaya xilkan ayaa badankood ka baaqday ka qaybgalka kulankan, hase yeeshee waxaa fagaaraha ka soo muuqday laba musharax oo si weyn loo sugayey, Cismaan Ciise oo loo yaqaano Brofesor Cambuulo iyo Cabdixakiim Cabdiraxmaan Sayid Cali, murashax u taagan xilkan ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Columbus, Ohio. Labadan musharax ayaa la weydiiyey su'aalo xasaasi ah oo bulshada ka dhex guuxayey, jawaabahooduna waxa ay ahaayeen kuwo cad oo muujinaya barnaamijyadooda iyo mashaariicda ay damacsan yihiin inay fuliyaan, isla markaana waxa ay soo bandhigeen rabitaankooda ku aadan waxqabadka iyo hoggaamin loo wada dhan yahay. Dhanka kale, afar musharax oo kale ayaa cudurdaar ka bixiyey ka qaybgalka munaasabadan, taasi oo dhalisay su'aalo badan iyo dareen ku saabsan sida ay ula xisaabtami doonaan bulshada haddii ay doonayaan inay iyaga matalaan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ayaana bilaabay dadaallo cusub si loo qabto kulamo kale oo su'aalo lagu weydiinayo murashaxiinta maqnaaday ka hor inta aanan la gaarin maalinta doorashada oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Indhaha bulshada Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay hadda ku wada jeedaan tartankan, waxaana muuqata in murashaxiinta ka soo muuqda fagaaraha ay kasbanayaan kalsoonida bulshada, halka kuwa ka dheeraadana ay wajihi karaan culaysyo siyaasadeed oo muuqda. Weriye Mukhtaar Americo, agaasimaha Somali Bantu TV iyo Native Somali TV oo kulankan ka qayb galay, ayaan wax ka weydiinay kulankan qaabkii uu u dhacay, sida ay murashaxiinta su'aalaha uga jawaabeen iyo dareenkooda ku aadan mashaariicda ay ballan qaadeen inay u fuli doonaan bulshada. Haddaba waa kan hadalladiisa, waxaa ka mid ah.
Ibraahimow, aada mahadsantahay. Horta may kulan weyn aan fidiyana bulshada reer Milwaukee, musharaxiinta Soomaali Bantuuda qaybasho kala duwanyan amaba lixda musharax Soomaali Bantu ayaa kulan weyn lanka fidiyey oo dahfuran, kaasoo ayaga laka weydiiyoyo su'aalaha oo markaas bulshada lakasa aruuriyey. Kulankan ayaa se qabanqaabiyeen reer Milwaukee, khaasatan gadoomiyaha Soomaali Bantu ee Milwaukee Maxamed Siidi iyo ku-xigeenshe Sheekh Cabdishakuur Cali iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qeybasho kala duwanyan reer Milwaukee, taasoo ayaga ka weydiiyaayeen musharaxiintanito su'aalaha bulshada ayaga si ka dhex aruuriyeen oo hadhow ayaga la warsada doonya. Haddii la fiiriyana su'aalon waa su'aalo oo iska simple. Anagana ka SBTV ahaan loo casuumi ahay Mukhtaar America ahaan, marka kulankana goobjooga ka ahay, aada aan ka mahadsanyan. Hasii ahaatee kulanka ayaa may ahaaye kulan aad andaahfuran oo marka bulshada livekan markaasay ka daawadayti, sida anaga naftarkaynababa public anka dhignay oo bulshada qeybasho kala duwan oo Facebook nin kala socdaayan, dad badan ayaa TikTokana Sheekh Cabdishakuur kala socdaayan oo qeybasho kala duwan ayaga naftarsho su'aalasan ka weydiiyaayan. Marka waa aran aad iyo aad faylanta oo bulshada lanka barnaad jirna oo hadeertan reer Milwaukee oo suubiyan tan ayaa marka kooyasa kadib markii laba musharax oo magacyo la shala dhahaw, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Ali oo ah gadoomiyaha Columbus, Ohio, iyo sidoo kale Professor Cambulo oo asagana markaasay Kansas ka socdo ayaa kulanka goobjoog ka ahaayeen, inkastoo lixda musharax afartiyo qeybasho kala duwan ku cudurdaaradan oo sheegan in nin walbow si gooni oo markaasay arama oo family ahaan oo haysadan oo san ka qayb gal korayna kulanka, kaasoo run ahaantii Kulankii aad iyo aad lan la daala dhaci bulshadii qeybasho kala duwan oo caalamka aad lanka daawadaay. Run ahaantii may kasabeegamay kulanka 10-ka sac galabnimo oo Central Timeka oo Maraykanka, oo markaasna aan dhehe Soomaaliyan aan eta adiga ilaa iyo 8-ka sac habeelimo, kaasoo waddanka Soomaaliya aad lanka daawadaay oo aad u sugdaayan. Run ahaantii dadka Maraykanka waqti baan haayeen, waayo waqti fiican aan ahayti. Waa kulan aad iyo aad oo lankasa shaqeeyay, inkastoo dhinaca kale bal xoogahoo dhaliila oo dadkaas reer Milwaukee infidiyaayan oo layan kulanka ma ahayna in yani arrintan su'aalooyinkaasi in weydiiyaan, balse reer Milwaukee dad badan ayaa ka taageersanaayay kulanka in ayaga fidiyan, waayo musharaxiintii su'aalooyin oo lambaahanya bulshada ka dhex guuhoyta cid weydiiyoytaba ma lahan. Inkastoo anaga naftarkayna ka rajo weynaynin anaga weydiino su'aalooyinka qaar oo bulshada markaasay ku kuwayan iyo su'aalo kaleba markaasay lambaahanya oo wana la sugooyay in ayaga la weydiiyo. Hasii ahaatee saameyn weyn intee ka weeldhada korta haddii koyto may macquul eh musharaxiinta kale. Run ahaantii musharaxa markii asaga bulshadis waqti siiyooyo oo time geliyooyo, taas may xoogaho bulshada hegshe an aragaayana in qofkan qof oo yacni masoo jeestaan eh oo hor u socod eh, bulshadisna waqti kasta waqti sha geliyooyo. Taasna waa mid ayaga naftarshada Soomaali Baantuuda iska dhaliilayan. Matalan haddii meeting lalaya may xoogahoo ka dhaliilayana dadka qaarsho meetingka sadaayan, meetingka makoyan, anaga kulankayna may way shalmaqangna sidan horumar maka deeri korna. Ayaga ayaaba dhaliilsho ka mid ahaayba, inkastoo cudur daarasha jiraay, haddana waa mid oo caqabad taaganta oo bulshadana markaasay oo iska qaban way dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Doorashadana mayleba kase hirta ilaa iyo 2 isbuuc ku dhowaad, 2 isbuuc camal ilaa 2 ilaa 3 isbuuc camal kase hirti doorashada. Run ahaantii bulshada su'aalooyinka musharaxiintan hadda shal weydiiyan aada may way caalamka ka dhex guuxoyto guul weyn oo taariikhi ee Soomaali Bantuunan etatan dal iyo dibadna, waayo markii inka horeyta arrimaha noocan oo kale suubiyan. Anaga naftarkayna waa markii ninka horeyta tan oo kale mid anaga oo suubino oo musharaxiintayna ama dadkayna, dhalinyaradayna, aqoon-yahamiintayna oo dadaal noocan oo kale iyo jugdi noocan oo kale in ayaga suubiyaan waa mid anaga nagu cusub. Inkastoo waxyaabo badan sa samayni, kulan badan sadhii, qaab kasto kala duwan lansa suubi, laakiin tan waa mid aad iyo aad mayway wiinta oo mirodhal leh lanka rabo ama lanka rajeeyoy waaye. Hadda Ilaahay raali ka nagado kolley wixii kasabax doonona aragaana. Barnaamij oo gaaban ayaa anagana ka suubi doonyo oo isbuuc soo socda haddii Ilaahay raali ka nagado oo bulshada la wadaaga doonyo. Dhinaca kale may ku cudur daarade dhinaca Facebook oo muuqaalka anaga sadhigni bulshada xoogoo sidii anaga rabayni oo muuqaalka manjiifina may ku codsadaana in dadka mobilyo kala socdaan, inkastoo muuqaalka dadka qaar TV ka daawadayan, saas dartiya ninka kalaftiin anagana injiifino, bal taas ku cudur daaradaan ya dhaalaay haddii Ilaahay raali ka nagado. Aadan mahadsanta, Ibraahinow.
Ani barnaamijkay Maraykan keli ma salaysan, Maraykan bilaaway waxa waaye ilaa iyo intay Africa, Soomaaliya, ilaa iyo meel alaala meeshii anaga Soomaali Bantu ka salaysanta barnaamijkay ilaa hida deere. Maka agi keliya Maraykan, meel kastaba anaga saameyn ka lena waa inaa jiraada United Iskriya Nation.
Bismillaah. Su'aasha horta hal shay su'aasha intiin ku jawaabna eraya ka dare hadayda maaragtay ururdaarka samaysadaaw TV-geyna caalamka ahay SBTV nala fadhiyo ayaa hadday maaragtay geedna lihisaawo yaaq lihilmaamo fasme e dadkaana saasa dhahaya SBTV anoo maaragtay ku ururdaaradaawo adi iyo maaragtay maamulkaada Mukhtaar America raallina ahaada. Aadasinka mahadnaga barnaamijka maanta nidaadiciyoytan media dadkii niila fadhiyan iyo dadkii maaragtay guryaasha roogna daawadooyanba.
Sidii aad maaragtay barnaamijka ninka taxiyoyta taas aadakinka mahadnage. Su-aalii awkay haddii gudugalo, maamulkan wadanka dalkii unurugni iyo wadankaba maaragtay hooyo iyo walka qabade, because dadkii dalkan rooga ay kuwii heer jiran waa iska qoomiyad, dad iyo dalaso dhaafni. Marka maamulkan mango-onyo keli America, labada meel baa walka qabade.